Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdiraxmaan Axmed Nuure oo ka tirsan xafiiska suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel. Galabta barnaamijkanaga Maamuus Macaamiil ee ololaha kushuba ku guuleyso ayaan ku qabannay xarunta Barmuudo ee degmada Howlwadaag. Runtii dadka, maxaa la yidhahdaa, reer Barmuudo aad u soo dhoweeyeen barnaamijka Maamuus Macaamiil. Maamuus Macaamiil ayaa meel wanaagsan maraya. Waxaa farxad weyn ah in uu garabkayga taagan yahay Ibraahim oo ka mid ah guulaystayaasha asbuucii lasoo dhaafay. Ibraahim ayaa ku guulaystay, maxaa la yidhahdaa, khasaalad oo asbuucii lasoo dhaafana ku guulaystay. Ibraahim wuxuu ku shubtay eDahab, wuxuuna, maxaa la yidhahdaa, ka isticmaalaa shirkadda isgaarsiinta Somtel adeegyada kala duwan. Runtii waxaa farxad weyn noo ah inuu Ibraahim la joogo oo uu hadiyadiisiina qaatay ay Somtel ugu tala gashay. Barnaamijkiina meel xasaasi ayuu marayaa, dadkuna way guulaysan karaan, wayna ku shuban karaan barnaamijka Maamuus Macaamiil. Meel wanaagsan ayuuna marayaa. Dhammaan xarumaha Somtel simikaaradu waxay ku baxayaan si bilaash ah. Qofka simikaarka ayuu qaadanayaa. Marka uu simikaarka qaatana wuxuu ku shubanayaa eDahab, internet iyo ku hadal asagoo ku isticmaalaya. Kadibna waxaa qofkii nasiibkiisu wanaagsanaado wuxuu ku guulaysan karaa hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin Dahab Tower apartment, dahabka ay dumarku xirtaan, khasaalado, faranjiyeero, maxaa la yidhahdaa, alaabaha wax lagu karsado amaba, maxaa la yidhahdaa, mashiinka kuukarka la yidhaahdo, iyo xajka oo runtii aad iyo aad u muhiima, iyadoo ay muhiim tahay inaan sheegno in xajka lagu guulaystay Dahab Tower uu la dhiman yahay, bajaajyada lagu guulaysan karo. Dhammaan macaamiishu way guulaysan karaan, cid walba oo nasiibkoodu saacido way guulaysan kartaa. Ibraahimna u hambalyaynaynaa maadaama uu galabta nagala soo qayb gala barnaamijka ouna ka mid yahay guulaystayaasha asbuuci lasoo dhaafay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.